Daawadayaal, war degdeg ah naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in Wasiir Siciid Sulub Maxamed inuu ku dhiban gaadhay markaasi aas loo sameynayay qaar ka mid ah dadka ku dhintay banaanbixii ka dhacay 11-kii Ogost magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland. Wasiirkan ayaa waxaa la sheegay in ay dhalinyaro markaasi joogtay goobta oo ka cadhaysnaa imaanshaha wasiirkani ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi kala hortageen dhagxaan iyo sidoo kale budhadh ay wateen, lana sheegay in wasiirkaasi wax weyni kasoo gaadheen halkaasi. Daawadayaal, muuqaalo aan hayna ayaa waxay caddaynayaan wasiirka oo markaasi ay dadka shacabka ku xoomeen, doonayaanna in ay markaasi gacanta saaraan ama dilaan.
Halkani waa xabaalaha dhinaca bari ee ka xiga magaalada Hargeysa Halleeya. Waxaa lagu aasayey maanta saddex qof oo ku geeriyooday mudaharaadadii ka dhacay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Halkan waxaa soo gaadhay Wasiir Siciid Sulub oo ka soo qayb gala aaska. Kadibna dadkii ka soo qayb galay aaska ayaa ku gadooday, dhagaxaana ku shiiday. Qaar ka mid ah ee ilaalada wasiirka ayaa markaasi xabad furay oo xabad kaga celiyay wasiirka dadka ku gadooday ee dhagxaanta la dhacayay ee ka soo qayb galay aaska. Waa Siciid Sulub, wasiirka xanaanada xoolaha, oo ilaaladiisu ah hadda gaadhiga ku sii wadaan. Xabad ayay askartu bilaabeen.
Wasiir Siciid Sulub ay laynayaan oo ay dhagax u dhacayaan. Ciidamadii ilaaladiisa ayaa rasaasta ridaya, rasaastii ayaa dhacaysa. Gaadhigana waa Wasiir Siciid Sulub. Gaadhigi baa la jibiyey, gaadhigiisaa la jibiyey, gaadhigiisaa la jibiyey. Rasaastii baa ku dhacaysa xabaasha.
Dadka goobta ku sugnaa ayaa waxay noo sheegeen in Wasiir Siciid Sulub uu markaasi xaalad halisa kala kulmay halkaasi oo uu naftiisa ku waayi gaadhay. Waxaa la sheegay in Ilaahay halkaasi ka badbaadshay, balse dadka halkaasi ku sugnaa aysan waxba ula hadhin. Waxaa la sheegay in ay dhagax iyo sidoo kale wax kastoo ay awoodaan ay markaasi ku dhufteen wasiirka. Waxaa idiin tusaale ah muuqaalkan aad arkaysaan iyo sidoo kale sawirada aan halkan idinkula wadaagnay. Waxaa jirta arrintani in ay markaasi daba socoto banaanbixi ka dhacay Somaliland dhowaan, waxaana la sheegay in ay dadkaasi ka cadhaysnaayeen sababta ay uga soo qayb galeen xukuumadka ahaan arrintan markaasi aaska loo sameynayo saddexda dhalinyaro ah ee ku geeriyooday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Dhanka kalena, wasiirka oo hadlay ayaa waxa uu cambaarayn dusha uga tuuray xisbiga Wadani iyo sidoo kale beel degta Somaliland oo lagu magacaabo beesha Muuse Cabdalle, oo ka mid ah beelaha dagaha markaasi Somaliland, oo uu sheegay in ay iyagu ka dambeeyeen dilkan qorshaysan ee loogu maleegay markaasi aaska loo sameynayay dhalinyarada markaasi ku geeriyooday banaanbixii ka dhacay Somaliland 11-kii Agost. Si kastaba haatee, arrintan ayaa waxay u muuqataa arrin si weyn markaasi Somaliland aada moodo in doorashooyinkan markaasi dhowaan la leeyahay waa la qabanayay, sidoo kale xisbiga mucaaradkana leeyahay hala qabto, Kulmiyana uu diidan yahay, in ay ka dhalan karaan markaasi cawaaqib xumo oo markaasi 11-kii Ogostba wixii ka dhashay oo kale ka dhacay. Inkastoo Somalilandna ay nabadda ku caalamaashay, haddanana waxaad markaasi ka dheehan kartaa wararka iyo warbixinaadka kasoo dhacaya guud ahaan Somaliland inay yihiin kuwo markaasi aan u wanaagsanayn dhagaha, oo aad ka dareemi karto in Somaliland ay meel xuni ku socoto. Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha halkan aan dib usoo gelin doona si aad u heshaan wararkii ugu dambeeya Soomaalida sidoo kale caalamkaba.
Fadlan subscribe noo saara YouTube-keena Hogol News, sidoo kale page-ka Cabdiweli Nadaara ayaan idinka codsan lahay inaad isagana follow iyo sidoo kale like saartaan. Waad mahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.